Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku wajahan qeybo kamida gobolada dalka, horkacayana dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo mar kaleeta dagaal uu dib uga qarxay kuna eedeysay inay Soomaaliya soo abaabushay kooxda TPLF oo dagaal xoogan ku qaaday dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo in socdaalkii ugu horeeyey uu dhowaan ku tago dalka Kenya si uu la kulmo madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo wada dadaalo xoogan oo ay kusoo bandhigayso qorshe ay dalka wax uga qabanayso. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaan ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan qeybo kamid ah dowlad goboleedyada dalka si uu cilaamiyo dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaari doona magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo Siciid Cabdulaahi Deni kala hadli doono laba arrimood oo kale ah in Puntland iyo dowladda dhexe ay ka wada shaqeeyaan dhinaca ammaanka, horumarka iyo in la joojiyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama dhowaan magaaladaas ay yimaadeen saraakiil sarsare oo ka socday dowladda wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inuu doonayo in maamul goboleedyada dalka uu ka horkeeno madaxda dowladda, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uu kala hadlo muhiimada ay leedahay in dowladda dhexe looga dambeeyo siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kaleeta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in maamulka Puntland uu ka daahfuro qorshe cusub oo lagu xoreynayo buulaleyda Galgala, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo kasoo horjeeda nabadgelyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siday yiraahdeen xibno ka tirsan xafiiskiisa. Wafdi horudhac u ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay u kuur galaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Puntland ee dhinaca ammaanka, waxaana la filayaa in qeybo kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ay tagaan si ay madaxda dowladda u hogaamiyaan howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tagaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladdu ay sameynayaan. Wararku waxay sheegayaan in dagaalo ballaaran lagu qaadi doono Al-Shabaab oo madaxda dowladdu ay qorsheeyeen in ciidamada qaranka sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeliyo si ay dalka oo dhan uga saaraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay dib u abaabushay kooxda TPLF, taas oo mar kaleeta dagaal ku qaaday Itoobiya. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada daacadda waa dowladda dhexe ee Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inay qarxeen, sida uu sheegay afhayeenka kooxda Tigreega. Waxaa la maqlay dhawaqa hubka culus oo saakay ka bilowday deegaano ka tirsanaa dalka Itoobiya, gaar ahaana dhulka beeraleyda ee lagu magacaabo Kombo, islamarkaasna la sheegay in ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta kuwa kooxda TPLF ay isku fara saareen. Afhayeenka Itoobiya Legesse Tulu ayaa waxa uu sheegay in ay qaadeen tillaabo degdega kadib markay ogaadeen in kooxda TPLF ay gadaal ka riixayaan dowlada hesheeye, taasoo la aaminsan yahay inay Soomaaliya qeyb ka tahay inay weerar ku ekeeyeen xarumo ay ku sugnaayeen militariga dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhankiisa sheegay in dhammaan ciidamada Tigreega heegan sare la geliyey si ay uga hortagaan waxa ugu yeeray duulaan mar kaleeta uga yimaada kaliya taliyaha dalka Itoobiya iminka xukunkiisa haya ee Abiy Axmed. Telefishinka Tigreega ayaa laga cilaamiyey in qorshaha dagaalka ee iminka bilowday uu yahay mid looga baahan yahay shacabka Tigreega inay isku diyaariyaan qorsho kale oo ay kaga jawaabayaan daandaansi uga yimid dhinaca Abiy Axmed. Dagaalkani waxuu muujinayaa in lagu guuldaraystay dhammaan dadaaladii nabdeed ee ay wadeen wadamada caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Raashiya iyo dalal kaleete. Dagaalka waxaa la sheegay in kubanaan qofood hore ay ugu barakaceen, iminkana waxaa laga cabsi qabaa in macaluul ballaaran ay ka dilaacdo gudaha dalka Itoobiya.
Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalada ka qarxay gobolka waqooyi ka dhaca ee dalka Itoobiya uu sababay khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo dhowaan inuu socdaal ku tago gudaha dalka Kenya si uu ula kulmo madaxda wadankaasi. Warar iyo macluumaadyo aynu helay ayaa tabaaxaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegi doono dhowaan wadanka Kenya si uu ula kulmo madaxda dalkaasi. Isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay wadanka Kenya oo ah mid aan lagu wada qanacsanayn ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan Soomaaliya iyo Kenya sidii loo sii wada xoojin lahaa cilaaqaadka. Soomaaliya waxay muhiim weyn u aragtaa iskaashiga dhexmara qeybo kamida dowladaha gobolka si sare loogu qaado wada shaqeynta dhinacyada horumarka, xasiloonida iyo maalgashiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu soo waramayaa in martiqaad uu ka helay dowladda dalkaasi sida loo dhammaystiro qeybo kamid a heshiisyadii hore ay u gaareen madaxweynaha dalkeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Kenya ee xukunka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Waxaana la filayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha inay qeyb ka noqdaan wasiiro muhiima, kuwaasoo dhigooda dalka Kenya kala hadli doona arrimo ku saabsan iskaashiga dhinaca difaaca iyo qeybta Kenya ay ka qaadanayso xoreynta dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maalinkii labaad shir waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada waxay ka hadlayaan qorshaha xukuumadda dan qaran ee ku wajahan xaalada guud ee dalka, sida abaaraha, amniga, horumarka, sare u qaaditaanka dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo in meesha laga saaro waxyaabaha dib u dhaca u keenaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda horey ugu sheegay inay la timaado qorshe cad oo la xiriira dhinacyada dalka ee looga baahan yahay inay wax ka qabtaan. Shirka waxaa maanta ka qeyb gala mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay guddoomiyihii horeeta ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madax kale, kuwaasoo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay qorshaha dan qaran in laga baaraan tago sidii dalka wax looga qaban lahaa. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in muhiimadda koowaad ay siinayso amniga dalka, horumarinta iyo wax ka qabashada arrimaha abaaraha. Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa sanado kadib inay la timaado qorshe ay ku bedeli karto nidaamka doorasho ee ah mid dadban, waxaana laga doonayaa inay la timaado qorshe doorasho iyo qof iyo cod ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo in sare loo qaado waxqabadka dowladda ay ka sugayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horay ugu galay loolankiisii dhinaca doorashada, waxaana slogan uu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", taasoo laga doonayo xukuumaddu inay hirgeliso, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in golaha wasiiradu ay gudagalaan shaqooyinka qaranka ee looga baahan yahay. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa sidaas.